بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maqribnimo fayle guud ahaanba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasto iyo sida tooska nin ku dhugunsudaayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Antigeeka dabcan ama dhibaataha ku deertii ama ka dhamadeen, Ilaahay naxariista, rabshadooy geeka ku dhii magaalada Baydhabo. Wali faday ini aana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walba iyo rugaan iyo nayto haan magaalada Baydhabo ka suganba diban xasuusi taariikhoogii lahamari. Wali ogsoognaa wadankan siisin ogdeynba 91-tii madi isu burbur iyo dhatan burbur iyo naytay dagaalo sokeeye dalkan yaha mareen. Haano dadka Soomaaliyeed oo isgumaysadaayeen ama iska duulayeen dhibaatooyin badan yaa nasdeersiyeen, haanuna gudaaganoo dhibaatooyin badan yaa hanasdeersini. Sida la ogyaaba goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya walbadanga lahaskaday ini dowladda ku dhisa, hase yeeshee dowladoogii la dhisi siisin ku warqabtaanba ma najaxna aan horandararo managana ilaa madii laku reeba 2014-tii 17-dii Novembar madii Shariif Xasan la dooradii dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya meeliye maraasi meel ku fayleeya hadeerti, iyadoo haatana biidni Illaahi tacaala la rajeeyo haya ini 19-ka ballan iyo doorasho ku dhiida magaalada Baydhabo. Sababta geeka dabcan shaantii ini reer Baydhabo horumarsho iyo amnisho iyo naytoy dowladnimadii iyo dhaawacan deersiyaan jidateena langhira xabadana naniskirida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wa lahamooday laha ku tabay waqti horeba una ini una hilmaagnay ka aalanay fashion laha ku gudbi una ka aalani geeka waladhii wali waha eeda aan ku xugna aranta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Siisin ku warqabtaanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya walbadanga ku hadali guud ahaanba iyo naytay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya madoonna maha sheegnayni iyo Mukhtaar Roobow iyo ka dheganyin waana haysadaan. Hase yeeshee wadankan siisin ku warqabtaanba habaxumaato dowladda ku jarta, dowladda Soomaaliyeed oo uniba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya unina hooseedan oo noogalan weyn yo geeka Mukhtaar Roobow yo qobsati sida guddoomiyaha baarlamaanka federaalka bisheeni ini walyar oo dhiyan oo la xalii karo xalshoobaha degdegi karo jiritaanka iyo qarannimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lambaabi'i wal aglaga suubiyi karo ma ah. Mukhtaar Roobow suuna hata wararka kala hayna dowladda Soomaaliya qobati magaalada Muqdisho rooga meeliyeeda waayo dowladda yajeyti, laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya shakhsigoona ku wiinta shakhsiyaadna ku wiinta. Haddii ana geeka taba haddii madaxweynihii hore siduusan tabi haan kale ku higaan tabaagna wali waa Koonfur Galbeed Soomaaliya lalle kuleymale dhammaantano isla leh. Haddii una dib ingmalacsana Koonfur Galbeed xaaladda iyo geeka ka jarta oo dhibaatada eh oo olka eh oo abaaro eh ambaahantaa geeka ini xabadoogii lambaahanaya ini cadowga lakarida shabaabkii la fadaaya lakarida ini geeka gudaagaan iskalena mambaahanayni. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali inka baaqane walaay geeka dhii walmina laahay ku dhiyo wala ku gobado koro mahayna walunina tabartaana ee mahayna ka maamulhaan iyonaytay ka shacab ahaanba. Laakiin haddii arrimuhun islana bariyay ama la xalii karo ama la suubiyi karo amaba xalshoha degdegi karo jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytoy barwaaqadii Baydhabo ku jarti iyo horumarkii ku jari un isku baabi'iina wali waha dhibaato badan ninka jarta. Wali guud ahaanba baaq melu unku jeediyaana shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna reer Baydhabo, dowladnimada ukunto galantaana ka jartu. Haddii geeka galantaana ku fokoto burburta galantaana mahakanagadaas burbur hooba kooyona dadka ka dhibtoodo waayelka waalaga dhallinyarada iyo nata aqoon-yahanada dhammaantiyobu aqoon-yahanada iyo dhallinyarada in dheergaradka reer Koonfur Galbeed gaar ahaanna reer Baydhabo wali ku codsadaan in iyo surumaan ansurumaan dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya waana baal surumaan Koonfur Galbeed uni isku le langnoo lemale dowladnimadii 4 sano laha dhisay kheer alisii madaxweynihii ha dhisay madius aragay xaalado culays oo siyaasadeed weli doorbadayni reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladnimadii oo meeliyeeda horan ku dareerta dowladnimadaas ilaaliyowshee lan walba ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waajib ku saaranya. Walaagii geeka dhii madii sidoo lan fiiriya xamaasada jarti madii dhinni kale laku fiiriyona uuna dowlad federaalna khasaare manjeysana wali khasaare anjeysanay magaalada Baydhabo iyo naytay shacabsha wala noo ka dhamadii dadkaanu wala noo ka dhaawacmay dadkaanu wala la burburiyey hantidii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lahaayenu wala la baabi'iyey geeka ganacsijo iyo naytay albaabadii lihiri wali waha walay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo lahaayenu. Ogaada magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale Koonfur Galbeed Soomaaliya eba magaalo xur e oo geeka haddii oldha iyo dhaawac la jeeyo ma haytaan haddii geeka dhibaato dhiida meelanshal bogtaalow ma jaro unu gudaagaan xabado ay iska fiignay dagaal nii filinyo Baydhabo hore dagaal hangmarti.
Magaalada Baydhabo haddii hadala fadi dhulsho horaan hadala fadi taariikhdii hora hana marti dib halan malecsado reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali inka baaqane ini iyo nabadda door muhiimay ku qaadadaan, waana surmaan sidii hordhanba ambaal surmo jareen madi shaqaaqado nooconga dhiyaan iyo dadka ambaal surmaan ini iyo ambaal surmaan. Hay'ado ammaanka qeybasho shalduwun, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada boliiska Soomaaliyeed ee ciidamada AMISOM oo ku sugan magaalada Baydhabo weli guud ahaan lagu codsaday in iyo amniga magaalada Baydhabo galan adag ka gobodaan, waana sidii tiyaha ka nagaan. Ogaada reer Baydhabo, soolarka geeka la jijibiyaay, dukaame geeka la jijibiyaay, baabuurta dhibaatada lanjaysidaay, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa isku leh dhibaata niifalangana haysata dhibkale ay dadkaana lan horseednay dagaal habad hooba hadhiidi handhoolu waayelka aan dhaafana, waalaga aan dhaafana, umulla aan dhaafana, sheekhi iyo shariifka aan dhaafana, lan walba ka dhammada dhamashahaani horolaynoo haatoy dad dhammadow magaalada Baydhabo xiise kala mangabta xabadoo la ridow hayo aan baahan inaynu cadowga dalkan haysada shabaabka iyo haan nabadiidka kala dagaalano isku kudhoonya beermaha ku guhaayana habadoo beeslaha ka gaday reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Habadaana cadowga aan jeedinay, gudaagaana ay han iska jeedinay. Dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya masurumaas lankii aaminsan habada la ride, gore la ride, luto una qaadnay dowladnimada aan qaadnay reedow reedow magnagsadaan. Shaqso kasta oo wala geeka dhiyaay lukalahay hay'ado ammaanka iyo naytay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gordaayan wali rajeeyana ini maalin maalmaha kumada una la xisaabtama doon. Walaalayaad, mar lamaad iyo mar saddexaad habad la riday dadnoo ka dhammaday natiijo maka kooyso. Reer Koonfur Galbeedow, khaasatan reer Baydhawow, dad ehelii walaalee waa atina dowladnimadii malsiinkule habado ayliska ridnay. Guud ahaanba baaqaasa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hajeediyaasa hay'ado ammaanka mar lamaad iyo mar saddexaad iyoga taxadir badan muujiyaayaan iniyo anka dhaha malagna wala dareerow oo shakhsiyaadka nabaddiidka ee dowladdiidka ee suubiyow hayan iyo ninka dhaha malagna foojignaan badanna suubiyaan. Hay'adaha sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wali ku codsadaane inii tallaabo kasta oo la qaado ilan walba oo magaaladan dhibaato ka abuura fado iniyo si toose aragday aada aan la xiriiraan, waana ogaadaan shakhsiyaadka rabshada magaaladan ka dhaha abuurahay. Arrinta Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur una noo weynta dowladda federaalka Soomaaliyeeda tallaabooyinkaas ya qaadi walaaga isla xisaabtan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku hadli waqti sheewalla ku hadle hoosalan ku wada hadle si walaanka dheen wal ku wada hadle, laakiin magaalada Baydhabo wala geeka kadhii maxamili karto shacabka reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo naytay ciidamadiiaba inayo eedan taxdiraan odayaalka dhaqanka Soomaaliyeedna doorsha ay ogaadaan ku codsada.
Wasiir, geeka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed waybay hasaareena warqadii jadwalkii doorashada. Marka arintun geeka dheedi walsaame iyo kuweeldhada kortee haddii bulshada anshaacida kadhuusa?
Daqiiqado ka hor wali kulanka waaldhaday xarunta guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya musharaxiinta tirishan xubnoode iyo nintay guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meeliyeeda ee kulanka waaldhadan walina saxaafadda la wadaagayna guud ahaanba inay doorashada qabsoomo doonta 19-ka ballan Ilaahay idinshay dib u dhacna iyo aan soo bii doonna. Dowladnimada iyo naytay walaagee ka dhii miskihirin wali waa walaagee ka dhii nooc walbaba ka dhiyana wala isla xisaabtan sheelle waqti sheelow, laakiin jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya walaagoo dhii malan baajiyow saad ku wargabto doorasho lama jeer, saddex jeer, afar jeer ayaa lahan baaji sida guddigni xaqiijiyeen waana warbaahinta iyo la wadaageen wala sheegana in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii hordhaan ballanka madalnaay 19-ka bil iyo dhii doonta.